Waxaan arkaya rag iyo naaga yaacaya, naasaha iyo gogradaha iyo kastumooyinka isla dhacaya. Dadku isma yaqaanaan. Afhayeen baanahay, libaaxad baanahay, heer waqooyi waxa weye, heer Maakhir baanahay, naag landheeraanahay. Waa arkay, libaax baanahay, afhayeen baanahay. Raggaad cayday, rag baad aflagaadaysay, rag baad cayday. Dacaydaydan garanayn baan u malaynaya, ammaanteedan garanayn. Walaale, qoladan madimadaha site ee meelahan dhex fadhiya, abraha waaweyn iyo dhalinya raggan yaacyaacaya, halka sawirkiina next time insha Allah waan soo saaraya, rag iyo dumarba. Doonaya aniga walaale tolkay Warsangeli ee sharafta iyo gobnimada iga mudan, ee qiimaha iga mudan, ee aan afxumada iga geyn, af lagu caayo Warsangelina iguma yaallo. Godobta raaraadinaya, share-ka iyo comment-iga raadinaya ee suka sawiraya, waxaan leeyahay walaale, shooladda waad ka fogaanaysaa. Aniga xilligii la suka sawirayay iyo xilligii la suka sawiri jiray iyo xilligii waxa weye la suka dhalarin jiray, walaale, ma joogo. Dhegaysta walaale, haddaanu hadda ku naano naagaha, naagtan qaylinaysa, ordaysa, afka saa waxa u kala haysay, qaylinaysa, hanjabaysa, naag maakhiraan ahay, cabsi cabsi baan ahay, waxa weeye waa kan hawd baad ka timi, Etoobiyaan baa tacaytamaysa, ee codadka iisoo duubaysa, ee caytamaysa, ee aflagaadeynaysa. Anu waan kuu sheegay inaad irmaan dumarka anuu sariirtaan kula sheekaystaa, bannaanku lama sheekaysto. Gurigan waxaa taalla sariir weyn baa dhex taallaa oo barakaysan oo gabdhaha ka farxisa oo gabdhaha ka qoslisa. Naag kastoo aniga suka soo dharisa ama ila soo waxaa weeye suka afka igu soo taagtaa, anugu ragga dumarka la gogoosta, meelaha la qaylqayliya, la caytame, la goosta mayhi. Laakiin gabadhi maskaxda taagan ee qalbigu taagan ee maskaxda taagan ee sariir weyn baa taalla gurigan dhex weyn, sariir weyn laba nafaraa taalla. Waxaa weeye farxiista ka farxiisaa la yidhaahaa, ka qoslisaa la yidhaahaa. Waxa weeye waa tigtigsanta walaale. Waxa weeye sida aan u tigtiganahay bay sariirtana walaale u tigtigan tahay. Marka adigoo cadhaysan baad guriga soo gelaysaa, adigoo qosle faraxsanna waad baxaysaa. Waa sharciga gurigan aan ka soo dhex hadlayo. Marka gabadhii doonaysa anigana isu ka dharaysay, walaale, anugu gabdhaha lama gogoosto, dumarka lama gogoosto. Waan ku salaamayaa, waana kuu sheegay, haddana waa inii sheegay. Ereygan ah yube ragga joogaad wax ka sheegtay, raggii isku sawirayay, sawirka nala gelayey, ee sawirka nala gelayey, ee yuubaan ka soo goostay nala gelayey, ee riwaayadda khiyaaliga isu kaa sawirayey, ee aanu nidhi walaale sawirkana shaqayn maayo, annagaa hadda ku leh. Haddaad ooyi lahayd, haddaad naag tahay, haddaad nin tahay, haddaad ooyi lahayd iyo haddaad baroon lahayd, korneelkan wuxuu ku leeyahay ama Etoobiya ka yimaado, ama Sool iyo Salaasacanood hadho ka yimaado, ama Buuhoodle ka yimaado, ama meeshuuba ka yimaadee, walaalle, anigu wiilkii mulkiilihii Waqooyi Bari baan ah. Afarta Jaamac Siyaadkan iyo Ugaaryahankan iyo Baarsamada munaafaqada yar ee kaftanka markaan annagu dhexdeeda isdacaydaynayno ee aanu walaale isdacdacaydynayno, walaale, Nugaal iyo Hawdi isku dacdacaydynayno, kaftankeedii ahayna laysoo qaato, anu walaale macane jaarsini kama banaana. Adigoo naag Warsangeli ama nin Warsangeli ama Jarteena inaad luuqadda aniga aanu ku wada kaftanno, haddaanu Dhulbaanta nahay, aanu shooladda ku wada kaftano, sidaad Gaalkacyo, Garowe iyo Barbaran iyo xaafadaha ugu kaftataan ayaanu xaafadahana ugu kaftanaa. Haddii nin Jaac Siyaada ama nin Ugaadhiyaan ama nin Baarsa ama nin Nugaal degan uu xoogaa kaftanka ka dhigo Etoobiyaan baa tahay, Etoobiya ka timi, kaftanka noocaas haddaan annagu isku hayno, luuqadda annaga dhexdeeda noo taallaaye, Warsangeli nooma taallo, Majeerteen nooma taallo. Laakiin halkaan inay caddayna waxa weeye walaala, wiilka mulkiilihii Waqooyi Bari waa aniga. Haddaan Etoobiya ka imi iyo haddaan gudaha joogaba, wiilka mulkiilaha Waqooyi Bari walaale waa aniga. Wiilka dadka walaale macaanay seexiya ee tirakooba ee kantaroolana waa aniga. Wiilka walaale cabsi cabsidaa ee laga baqaana waa aniga. Wiilka Hargeysa iyo Berbere iyo Burcan lagu seexiyo carruurtooda halkan uu maraya, Cabdimadooba halkan marayana, walaale waa aniga. Idinka ayaa ku seexiyaa. Marka annaga hadda, anaa haddaynu ku leh naagtii ooyi lahayd ee ninkii borolahay madiimad la ordi lahay ee ordi lahay, qaylin lahaa, boqboqlayn lahaa. Afhayeen baan ahay, Maakhira, naag libaaxadaan ahay, nin libaaxanahay, adaa isku ah walaal afhayeenka, aniga ima tihin. Hadda haddaan ku dhaha waxba naguma darsan, Warsangeli sooma sheeganaysi. Haddaan ku dhaha wax allaala waxaad nagu darsatay ma jirto, been baan sheegay. Hadda haddaan kuu dhaha wax allaala waxay naga dhexeeya waxaan nagu darsatay ma jirto.
Meeday ciidankaagi hadda wax nugu darsatay? Meeday ciidankaagii? Meeday suldaankaagii? Meeday magaalooyinkaagii? Haddaanu ku idhaahno nala xisaabta, nalama xisaabtami kartid. Doodaa ma qaadan kartid. Halkan cay iyo aflagaada la soo fadhiisanaysaa. Annaga haddaanu kibirno, hadda kuu kibirno, ku naano maxaad nagu darsatay haddaan ku naano, Warsangeli baad sheeganaysaa. Maxaad nagu darsatay haddaan ku naano, noo sheegi maysid. Soo ma samayn karno? Awooddaas soo ma lihin? Dadkan masaakiinta annagu aanu waardiyeyno ee aanu Laascaanood ku ilaalino iyo ku ilaalino, walaale, waxa weeye been bay inay sheegayaan ee jibaysana xanuunsanaya aanu daawada siina, seexino, waxa weeye seexino. Annaga hadda markaa inay sheegin, walaal, wiilkana wiil la isku dhararin kara maa, walaal. Wiilkan kibraaniga ee doobiyaha ee kibraaniga, walaal, af kor u taaga wey. Shooladahaygana aniga lama soo galo. Qofka digniin baan siiyaa, digniin baan siiyaa, mar baan digniin siiyaa, mar labaad baan siiyaa, mar saddexaad baan siiyaa. Hadduu qaadan waayo, bartanaan soo saara isagoo ooyayo baroranaya. Anu ma aqaano waxa calacalka ma aqaano. Marka waxaan doonayaa tolka aniga la hordhigayo, laygu hordhigayo, lay hordhigayo ee sharafta qiimaha iga mudan uma gefin, umana gefi karo Warsangeli aniga. Haddii anuu niman Yuuba ka soo isku sawiray oo guriga Yuuba joogay oo isku sawiray oo walaala naf dadkana been u sheegaya, naftoodana been u sheegaya, wax aan caqliga iyo maskaxda galayna dadka ugu sheekeyna haddaan ku nidhi waxba kama jiraan. Dee fikraddeydii baan ka hadlay. Ina la caayo, la caytamo, la ooyo maayo, la bararto maaha. Waayo qofku markuusan meel la haysan, tale iyo caqli toonna uusan lahayn buu isku dhex yaacaa. Ha isku dhex yaacina, walaale. Waa inaad garanaysaa meesha lagaala hadlaya, waa inaad garanaysaa. Annagaa hadda kuleh Yube waa magaalo waqooyi bari, waqooyi Laascaanood ka tirsan oo Sool Sanaaga Cay ka tirsan. Yubey waa magaalo waqooyi bariya, maa waa magaalo Puntland, magaalo waxa weeye Somaliland. Yuubaan ka imi, Laascaanood baan imi. Dee gurigaagii baa timi, saakana gurigaaga ka soo baxday, galabtana gurigaagii baa timi. Ma aqaano luuqadaha noocan iyo foostooyinka ku dhex jira iyo waxyaalaha ku dhex jira baan walaale ka hadlaynaa. Annagaa kule walaale hasukaa qarxinina markaa. Yuubbaa laga soo kalahayaa, saaka laga soo kalahayaa, Laascaanood baa caawa la imanaya. Waan soo goostay. Xagee ka soo goosatay? De annagaa kulana been baad sheegaysaa, dadkana been baad u sheegaysaa, naftaadana been baad u sheegaysaa. Yuube waa waqooyi bari, annagaa kuleh. Gormay Somaliland Yuuba yeelata? Annagaa hadda walaale kuleh. Haddaad kelmaddaa dhib kugu hayso oo oohin kugu hayso oo baroor kugu hayso, awal baadan meesha waxba ku hayn. Been iyo riwaayad iyo khiyaal baad doonaysaa inaad dadka tuumbada kula dhuuqdo. Walaal, annagana nagulama dhuuqi karo. Annagaa hadda kuleh, annagaa hadda kuleh. Xilliga annagana nagula dhuuqi jiray, walaale, tuumbada nagula dhuuqi jiray, xilligeedii ma joogno. Xilligii la sukaayo dhararin jiray ee la sukaayo dhararin jiray, walaale, ma joogno. Haddaanu heer waqooyi bari iyo haddaanu Khaatumo, annagaa hadda kuleh. Ninkii naga dheer ha naga soo boodo, ha naga dul ooyina, walaale. Annagaa kuleh gurigan, walaale, kama kaftanno, waanu difaacanaynaa, habeen maalin baanu soo jeednaa. Cidna marti kula yeel ugama nihin. Ninkii gurigayaga iyo dare iyo akhlaaqma nool imaadaro, runtaan u sheegaynaa. Garaadka hadduu yahay, hadduu garaad yahay iyo hadduu aqoon yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu Dhulbaanti yahay iyo hadduu Warsangel yahay iyo hadduu Gabooye yahay iyo hadduu ciddooda foqoshin u yahay, I don't give a shit. Masiirkayga iyo dowladnimadeyda iyo gobonnimadeyda ninna marti uga noqon maayo, maadaama mulkiilihii meeshan aan ahay, wiilkii cabsi cabsida aan ahay, wiilkii tababaraha ciidanka aan ahay, wiilkii walaale macaan doobiya afa kor u taagaan ahay. Wiil yaroo aan gurigiisa tagi karin, gabadh yaroo gurigiisa tagi karin, aniga sukay ballaadhiso oo sukay dharariso, absolutely waa ceeb wey. Gurigaaga walaale ka dhex sheekee, anigii baad iga dhex sheekaynaysaa. Etoobiyaan baa tahay, Etoobiya ka timid, waqooyi bari waxba lagaa weydiin maayo, hawdhawd baa tahay. Anaa mulkiila, walaale, mulkilihii meeshan waa aniga. Inaad eri macane gabadhaadan caytabayse codadka duubaysaa. Haddaad haliyay tahay, naag landheera tahay, gurigaaga walaale lugaha heerkaaga lugaha isku duwadhe. Heerkaaga maamul oo heerkaaga u tali. Kan anaa u taliya, walaale. Tan anaa walaale u taliya, ama nin noqo ama naag noqo. Warsangeliga caytabaya aflagaadoonayo Ilmaadareyaal, niman baan ka hadlay, Warsangeli kama hadlin. Af aan Warsangeli ku caayaan iguma yaallo. Madaxa ii saaran yihiin, waa sandaradaydii, gabadh iyo wiilba madaxa iga saaran yihiin. Laakiin qofka shooladahayga soo galaa cashar baan siinayaa, wadnahaan ku dhufanayaa. Anu cidna ma raaligeliyo. Anigoo xilliyada dambe waxa weeye oo yar jaji ku jira oo xaalad military ku jira, haddaad i soo gasho oo aan time cod aan waqti aan ku hadlaan leeyahay aanan haysan xilliyadaas, haddaad i gaaddo, walaalle, maanta hadda ima gaadi karta, caadi baan ahay ama okay. Qoraxdu waa soo jeedaa, qoraxdu, walaalle, waa soo jeedaa. Xaaladdii military kuma jiro. Marka waxaan inii sheegayaa naagahan iyo nimankan isqarxinaya ee Warsangeli sheeganaya ee caytamaya ee aniga caaya, Diiri caayo, Warsangelina caayi maayo, Warsangelina inay aflagaadayn maayo. Naag yaroo madimada ay u taallo oo igu soo rida nolosheedu ay tahay iyo wiil yaroo madimada u taallo igu soo rida tahay, Warsangeli ma, walaalle, uma shaabadaynayo, umana maagayo, umana aflagaadaynayo. Waayo madaxa ii saarayay sandaradeeda sharafta qiimaha leh. Sandaradeedu hadday qaldan tahayna waxaan leeyahay joog, breega qabo. Maalintuu saxayan waxaan leeyahay keep going, suldaan. Laakiin aniga gabadh yaroo meelahan bar ordayso qaylqaylinaysa, nin yaroo qaylqaylinaya miskiina iyo gabadh miskiina oo duqsi ku dul wareegayo sakaraado oo, walaale, kaam ka soo dhex qaylinaysa, walaale, aniga nati jaji waayan. Anigu guriga waan usoo xabadritay, naf iyo maskax iyo maal baan geliyey, waqti baan geliyey, time baan geliyey. Walaale, gurigan dhaawacan kama kaftamo iyo masiirka iyo dowladnimada kama kaftamo. Iska daa wax kale, Dhulbaanti baa luqunta ku dhagaa, ugaaryahaan baan halkaas ka laalaadiyaa, kala jabiyaa. Heerkii waa la Jaamac Siyaad baa luqunta ku dhagaa, Axmed Garaadkii xayraankaa baa luqunta ku dhagaa, Guuleed Garaado abtiyaashaa ku dhagaa. Garaadadeeda sharaftale baan halkaa kala iska laalaadiyaa. Masiirkayga cidna kulama saaxiibo, dowladnimada cidna kulama saaxiibo. Marka waxaan waa inii digayaa, waa inii digayaa. Diiriyo baa leeyahay wiilkan. Walaale, wiilkan waa wiil kibraani, kibraani dhalay oo doobiya. Haddii cidi doobiso, walaal, anaa doobiya. Waxay tiri gabadha suldaamada cododka cayda ii dubaysa. Afhayeenkii waxaanahay Warsangeli, waa soo dhaweynaya inaad gabadh baa tahay, inaad adeerta baa tahay, sharafaad iyo qiimaad iga mudan tahay, gabadh suldaanadaa tahay. Waayo gabdhaha anigu waa iga duwan yihiin, gabdhaha sharaf iyo qiimo iga mudan yihiin, gaar ahaanna gabdhaha suldaanada, gabdhaha Warsangeliya suldaamada madaxa ii saarayno qiimo gaara iga mudan yihiinoo waxa weeye waa sharaftaydii, waa heerkii qiimaha iyo qaayaalahay oo sandaradda ahaa. Gabadh sandaradoo Warsangeliyo in adeerteena halkaa la qabsado, la qaliyo, la caytamo iyo la murmurmana, wax kastoo ay tiraa in adeertay iyadaa saxan, anaa qaldan, nin qaadan karaan anugu. Laakiin adeerta waxaan ku leeyahay dib u deg, shaydaanka iska naar. Shooladuhu waa kaa waaweyn yihiin. Odag waa YouTube, waxa weeye waa experience, haddaad meesha ku cusub tahay. Odaygani 30 sano, 23 sano, 24 sano meesha dhex fadhiyaa. Waxa weeye nin lambaradiisa la geli kara maaha. Waaweynkii baa qaban kari waayey, idinkoo yaroo hadday soo dhiseen iska daa. Marka waxaan leeyahay muud baad gelaysaa, walaal. Waana ku salaamaya suldaamadda laandheeraynaysa ee laabta garaacaysa. Anigu adoo Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku dhegan oo caytamayo oo caayaya iyo Puntland caayaya ku ogaaye. Dee odaygii Diiriyaad ku soo noqotayna, dee suldaamadii si baa tahay, naag laandheero oo suldaamada tahay oo in adeertii maagtayoo in adeertii caydayo, aflagaadisay oo cad u duubtay oo caydayo, khadkii daaroodnimada ka saartay, Etoobiyaan gelisayoo waxay doonta ku hadashay baa tahaye. Dee suldaan, gabadh suldaamada tahayo, sharaf baad iga mudan tahayo. Xagga gabdhaha aniga lagama maro, aad baan gabdhaha u jeclaa, waayo dumarku waa qiimo iyo sharaf bay leeyihiin, gaar ahaana gabadh suldaanada oo Warsangeliyo suldaanada dee waxaa weeye waa laba taabtaan. Marka inaad yar soo dhowow, adrees qaldan baad soo gashay. Raggii gabdhaha gogoradaha ku dhegi jiray maaha ninkan, raggii gabdhaha caayi jiray maaha, raggii gabdhaha la murmi jiray maaha, raggii gabdhaha luqunta ku dhegi jiray maaha ninkan. Rag buu luqunta ku dhigaa, rag buu wax iska dhaxaa, rag buu wax u yeedhiyaa, rag buu cashara siiyaa, rag buu yidhaahaa swalin baby aa gabdha ka dhigaa. Markaa soo dhawow suldaanad, aad baad u salaaman tahay, halkaan waa kugu salaamayaa.
Xalayna waan kuu sheegay, waxaan ku salaamayaa in adeer inaan wada muranno, in wada muranno gobonnimo maaha. Gabdhahana lama murma, anigu lamana caytamo. Wixii aad igu tiriyo wixii aad ii duubtayna gabadhna adeertayo in adeertayo canaantay baan ka soo qaadayaa. Suldaanad baa taa, hore u socon ku dhah. Laakiin viewsku hadduu iga kaa galay oo xoogaa odaygu views ka galay, anaa hadda kuu fasaxaya. Keep going baan kuleeyahay, hore u soco. Sawirkayga soo qaado, ballaari, caytan, waxaa doonta dheh. Gabadh in adeerkeedu wadataan dee wax ka fiican ma jiraan. Nin naag wadwadato caayayso, in adeertii caayayso oo suldaanadiisii caayayso, abaraaxebe waa nolol, waa macaan, waa wax fiican. Walow naag aad u qurux badan baa tahay, gabadh aad u qurux badan baa tahay. Dee gabadh qurux badan oo in adeertayo saldanadii iyo warsangeliya ay caayayso, anigu waaba raaxaysanayaabe. Laa ilaaha illa alxamdu, laa ilaaha. Iskaabulnimadan ku weynaaday in adeer maxaa waxaa raaxa bay ku tahay made inaadeer baasha iskaabulnimadan ku weynaadayo. Adduunka waxaan u jeclay inay naagi hadal haysaba. Diiriya halkan marayay, odaygii gaabnaayo kuusnaa, odaygii yaraa madaxa weynaa, odaygii yaraa timaha badnaa, odaygii yaraa faraha kartumada badnaan lahaa, odaygii saacadaha badan xidhan jiray, odaygii jecliya. Markay gabadha adeertay wadwadato, jecliya, jecel aniga. Waa iskaabulnimadan ku ila raagayo, waaba ka helaaba adduunka. Haddayna subxi haddayna gabadh islaamin, waagu weyma beriinba. Markaa gabadh suldaamada oo suldaankiiya oo boqortooyadiiya oo taladii dadkii waxa weeye caqliga iyo maskaxdii daarooda oo suldaanada oo i caydo, i maagtay oo maayga ii qaadatay, alla macaana, alla macaana. Hore u soco inaad hore u soco, laandheernimo. Guriga gobonnimaan ka imi, guri rag iyo rabbi garanayaan ka imi, guri gabdhaha garanayaan ka imi, guri garaadada garanayaan ka imi, guri waxa weye suldaamada garanayaan ka imi, guri xeerka gabdhaha iyo xeerka ragga kala garanayaan ka imi. Gurigan ka imi baa wuxuu yahay, walaale, high class, waa royal family baa leeyahay. Na na na. Markaa soo dhawow inaad yar suldaamadahay, waad iskay baraysaa. Waan ku bartay inaad naag cabsi cabsiya tahay, naag libaaxada tahay, afhayeen maakhira tahay, naag Warsangeli oo cabsi cabsiya oo afhayeen Warsangeli tahay. Xalay baad ii sheegtay. Soo dhawow inaad sawirkayga qaado, dhiiqayso, raaxayso, baadhagaree, horeyso, views badan igu hel inaadeer, horeyso. Ku odhan maayo dib joog inaadeer, ku dhihi maayo. Free baad agtay ka tahay inaadeer. Gabdhaha gogoradooda kastumooyinkooda ma taabto, xaashaalila, si kale aan u taabtaa, laakiin gabdhaha lama xagxagto, kama daba qayliyo, xaashaalila. Waliba suldaanadii, bismillahi raxmaan, waa abaar be, waa abaar be. Gabadh suldaanada oo laandheera oo suldaanadiiya oo cabsi cabsidiiya miyaan isku dhereeri karaa? Codadkaagii markaan dhegaystay, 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 waa wada keep garaystay, waa iska gudbi, waa iska gudbi, anoo qoslayaa ka gudbi, anoo qoslayaa ka gudbi. Ay gabadhan adeertayo imcanaanatay oo imaagtay oo inkastoo dee khadkii daaroodnimadaad iga saartay oo tiri Etoobiyaan baa tahay, Etoobiya ka soo jeedaa, waqooyi bari waxba kuma tihin. Soo dhaweynaya taa laftigeeda. Soo dhawaada. Markaa ilmadan halkaa in adeerta suldaamadii baan kaga baxayaa. Waxaan doonayaa kale, ilmadeeryaal, shooladan Diiriya layaa. Wiilkan waa wiil baarqabeeya, waa wiil kibraaniya, waa wiil aan cidna u joojin. Cidna anigu ma raaligeliyo walaal, qabiilna ma raaligeliyo, jifina ma raaligeliyo, laakiin waxaan raaligeliyaa ka dhuunta biyaha ka qaata ee tumbada ku socoto iyo ka furinta fadhiya ee laydhu ku dhacaysa, qabowga ee dhaxanta ku dhacayso, ee qoriga cadowga loo hor fadhiya. Labadaasaa saboodgareeyaa oo u taaganahay habeeni maalin. Masiirkaygaan u taaganahay. Meydkii Jaamac Kadiya baan xusuusanahay. Toddoba ciyaal hooyada madfac lagu aamusiyaan xusuusanahay. Walaalle, dhaawacaan la dareenahay, ciidankaan la dareenahay, shacabkaan la dareemahay xalaasha. Aniga markaa qabiil iyo kanaa heerebele iyo waxa ma qoran, waan ka gudbay anu walaale. Anaa heerebele iyo anaa qabiila iyo anaa sana. Baashan walaale waa duushay, waqooyi bari baa leeyahay, meel fog bay maraysaa. Waana laga dulqaylin karaa, waana laga dulcaytabi karaa, waana nagu daaflagaadayn karaa, waana na maagi karaa, waana nacay karaa, laakiin no action, ha, no action. Marka walaal, soo dhawaada. Anaa hadda idinku celinaya foostada Yubay, nimankaa Yubay ka soo ka hadlay, foostay ahayd, foostadoodiina iyaga isgowracay, annagu maana gowracin. Yubena walaale magaalo Somalilandna maaha, magaalo Puntlandna maaha, waa magaalo waqooyi barya.
Waxa weeye walaale, waxaannu ka gadno, dadkuna ayna ka gadmaan, dadkuna ayna ka maqlaan, dadkana aad waxa weye kula sheekaystaan. Walaale, noo soo dhajiya. Xilligaanu waalnayn, xilligaanu wereersanayn, xilligaanu Buuhoodle intaanu ka tagno, Laascaanood ka tagno, Buuhoodlana Buuhoodlaan u goosanay, Buuhoodlaan ka soo baxsano, Laascaanood baan u goosanay. Walaale, berigaanu waalnayna foorornay maaha. Today waa miyir qabnaa walaale. Maskaxdii baa shaqaynaysa, caqligi baa shaqaynaya, aqoontii baa shaqaynaysa, aragti baa shaqaynaysa, maskaxda shaqaynaysa, dadnimada shaqaynaysa. Waanu fadhinaa. Qoladii naga xanuunsanaysana waa daaweynaynaa. Laascaanood dhex fadhiday ee cadowga sokeeyaha kala garan weyday ee iska sacabiya ee qof walba u sacabiyana, Qur-aankii baanu ku wadnaa walaale, Qur-aankii baanu ku akhriyaynaa, dhagaanu kaga akhriyaynaa, speakeraa ku xidhan. Habeen walbana waa tirakoobaynaa. Ma soo seexatay? Haa, waa hurdaa. Heer hebel imisaa ka maqan halkaa? Ugaadhiyahan imisaa ka maqan? Intaa. Intee baa suuqa ku jirta ku maqan? Intaa. Jaamaca Siyaado ma soo xarooteen? Intaasaa maqan. Suga. Baarsaba ma soo xarooteen? Qoladiina waa kor baan ka maamulaynaa. Meesha walaalle waaweynkii baa fadhiya, waaweynkii baa yimid caasimadii, waaweynkii baa la wareegay. Magaalada Laascaanood annagii baa la wareegnay, dhakada kala wareegnay, maamulayna. Dacaslii waa annaga, biyoolii waa annaga, waardiyii waa annaga, maqaaxlii waa annaga, tukaalii waa annaga, ciidankii waa annaga, sirdoonkii waa annaga. May maqlaysaa? Shalay Foqoshiniga iyo Jaamaca Siyaadku markays dilay, yaa gartooda soo afxidhay? Yaa soo afxidhay? Garasoofa soo afxidhay. Maxaa Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil u soo afxidhi waay? Maxaa Garaa Cabdillaahi u soo afxidhi waay? Dadkan walaalle, annagaa waxna goyna, waxna gowracna. Mulkiilihii Waqooyi Bari baanu na nanagama dulniikin karo walaale. Xilligii nanaga dulniikin jiray ma joogno walaale. Halkaasaa walaale iska tooganayaa. Annagaa dadka waalna oo wareerina. Jaamac Siyaad baa lagu dhahaa, cabsi cabsi baa tahay, hore u soco, ugaadhayahan badane, maalqabeenkii, hore u soco, baarsame, aqoonyahaankii, siyaasadihii. Waxaa annagaa ku nilaalaa walaale. Daawaanu ku bedelnay inaanu u qorno kiniinka imisa xabaa laqaysaa? Kii baa fadhiya xabaddan walaalle iyo difaacan aanu ku jiro iyo ciidamadan tababarna, ciyaal baanu tababarayna. Dhakadaanu ka fadhinaa walaal, dhakadan waaweynkii baa dhakada fadhiya. Every fucking month baan walaalle 3 million, 3000, 4000 oo tababar oo ciidana soo saaraynaa. Kor baa la iska maamulaya. Noo dhaqdhaqaaq, cid dhaqdhaqaaqi karta iyo cid leexleexan karta walaale ma jirto. Marka walaale, Waqooyi Bar waa laba taabtaan. Waxa weeye baashaal baan bilaabayaa. Waan islaamaya. Friday night, Friday wanaagsan, soo dhowaada. Odayga yacyaca ka daaya, yacyaca ka daaya, odayga qaylada ka daaya, odayga yaxasi qaylada ka daaya, odayga qaylada ka daaya. Odayguna waa waxa weeye waa gaankiisa halgamaaya. Ha kama walaale, kuma cidna kulama saaxiibo walaale masiirkayga aniga. Yaan doonaya walaale inaan sacabiyo nikiyo. Imis jeer baa lay hordhigay oo Puntland hordhigtay oo Somaliland hordhigtay oo meelo badan lay hordhigay oo Muqdisho lay hordhigay. Xilli aan gato walaale ma joogo. Ilaa iyo 2006 to now baan halgamaya, waana fayeen halgamayaana. 100 meelood baan ka soo xabada riti, waqtiya time badan baan geliyey meeshan. Ka ugu nacasaysan Dhulbaanta hadduu xukumayo, anuu caawa waa jiifaa, aan ku jiifaa. Anuu ma ismaamulaya? Anuu ma isxukumaya? Anuu wax ma isku yeedhinaya? Anuu ma isdhegaysanaya? Anuu ma ciidankii ma leeyahay? Anuu madaxweynihii ma ahay? Anuu ku-xigeenkii ma ahay? Anuu waa maamulkayga anigu ma leeyahay? Ma ismaamulaya? Miyaa ina Gumeed wax ii yeedhin karaa? Maya. Miyuu ina Gumeed farta wax igu sheegi karaa? Maya. Miyuu ina Gumeed war Waayo, war ninkan muxuu yahay? Eeg, haddaad hadda caawa weydiiso Fardhiye, garaadadoo dhan, haddaad caawa yeedhaan ku tiraan Diiriye waa kuma, halgankii ka warrama, Gooja Cadde muxuu ka ahaa, sumadda Gooja Cadde muxuu kaga sawirnaa, muxuu ka shaala kaga sawirnaa, muxuu ku sawirnaa, sumadiisu maxay ahayd? Walaale, qalbiga iyo qulubta Waqooyi Bariya Khaatumaan ku alla, anigu qabiil kuma allo, cidna ma sabod, cidna walaale uma nikiya. Anugu ka anu nikiya walaale, u sacabiyaan garab taagana waa wiilka furinta jooga ee qoriga haysta ee cadowga difaacaya iyo ka dhaawaca dhuunta biyaha ka qaata, kaasaa aniga ila dhashay. Qabiil uma shaqeeyo, ma caabudo qof human being futa ku xarlaa oo sinaysta oo qayila oo wax wasa oo la sii jeeda dul wax sii jeediya oo cimaamada halkaas ka saartay nothing church. Anigu waxa weeye ma caabudo, anigu wayna kala fognahay, ma caabudo. Anigu Ilaahay baan caabudaa, malaa'igta garbahayga saaran baan xushmeeya, waalidkay iyo dadkayga waaweyn baan xushmeeya, daawacaan xushmeeya, maydkaan xushmeeya, masiirkaygaan xushmeeya. Idinku dad aayad Qur'aana Nebi Maxamed u taqaaniin, oday yar cimaamad soo xidho, dacas xidhan oo hermihiya oo dacas xidhan, walaale naami aniga mihi tayr baan mariya. Walaale, maalintuu qalday waxaa la fadhiiso, hooyada annagaa wasnay baasire baas kudha fadhiiso, yaad garaad u tahay, fadhiiso warya. Ma ooyo walaal, anigu cidna ma raaligeliyo. Marka walaalo, dowladdani waa dhaqaaqday, oohin uma baana, barar uma baana, bartaan doonaya. Madaxweynuhu waa aniga, shacabku waa aniga, waxaan leeyahay baan ku faana. Miyuu ina gumeed isacabinaya? Miyuu ina gumeed waxay yeelinaya? Maya, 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 maya. Su anigu ismaamuli maayo, su anigu ismaamuli maayo. U soo jeeday weeye, weeye, farxad baan dareemayaa. Intii miyirka qabto mayla dareemaysaan? Haya maya, mid soo qora. Haya maya, mid soo qora, soo qora warya. Haya maya, inta miyir qabto mayla dareemaysaan? Waxaad adigu leedahay ina laguma, waxaad adigu leedahay. Dhegaysta walaal, meeshan walaal lagama dhex niiki karo. Anaa ismaamulaya, anaa dowladnimadeeda maamulanaya, anaa cid waxba ii yeedhin mayso, anaa isku yeedhinaya, anaa ciidankiiya, anaa dowladdiiya, anaa gurigayga maamulanaya. Miyaa cidii maamulaysaa? Ha, maxay ahayn dadka ila joogaa? Maxay ahayn dadkan? Dadkii akhlaaq xumaa dhan block qaata, nacalaa hooyadii ku yaal, kulligii block qaata. Block baad qaadanaysaan haddaa haa soo qori weydaan. Kufurta bilaahi, kulligiin block baan wada saaraya. Anumaalan dhalay. Haa soo qora, anigu ma ismaamulayaa? Haa iyo maya soo qoro. Gacanta fududeeya, amarka qaata landheeraha, gacanta fududeeya. Ma soo anigu ma ismaamulaya? Anigu waxaan leeyahay ma maamulanaya? Haa iyo maya soo qora ya. Soo qora. Haddaad soo qori wadaan, block baad qaadanaysaan, all of the intina meesha saaranba.
Ayaanu guriga ninka ninka walaal difaacan uma soo gelin ninka niko. Haa iyo maya soo qora. Anigu ma ismaamulaya? Anigu ma isdifaac? Anigu maamulkee ma haystaa? Anigu ma isxukumaya? Anigu wax ma isku yeedhinaya? Anigu ciidan awood iyo xinyale walaalle ma haystaa? Ciidan maanta laga baqa ma haystaa? Wiilka bannaankaa taagana doobinaya maahay? Haa iyo mayaan rabaa walaal. Anigu lagama dulooyo walaal. Iisuga nacla hooyadii ku yaal annaga naqaane. Qaata block inta hooyadiin iyo qaata kulligiin, qaata block all of them. Hal mar kor mataqaana si block la saar kulligiin oo dhan block baan saaray. Intiina ku iisu inta qof inta iisu aan tiriya iisu intiina waa qaadanaysaan. Hooyadiina annagaa wasnay nama anagana dhalay. Qaata ino gumeed oo dhan baa annaga nala jooga. Qaata block, hooyadiina annagaa wasnay. Qaata, qaata. Haye, tii ugu horreysay iisu tanna qaado, qaadaadna. Hooyadiina annagaa wasnay, annagaa ino gumeed oo dhan nagu noo imanaya. Maxaad naga soo doonteen haddaydan heer Waqooyi Bari ahayn? Maxaad naga soo doonteen? Waxa haddaydan heer Waqooyi Bari ahayn, maxaad naga soo doonteen? Noo sheega. S qaata block, nacalaa hooyadin ku yaal. Annag ee qaata kulli waa qaadanaysaan. Qof dambe oo intiina hadda meesha ku jirta, qof dambe isoo geli dambe mar dambe isoo geli karaa ma jiro. Hadda ani sheegay, waayo gurigan walaalle ina gumeed aniga ima iman karo. Qaata, annaga qashir oo dhan noo imanaya. Maxaa naga soo doontaan? Mooyadii maanu qabnaa annagu. Cayaan waxaan baxa, hooyadina annaga wasna. Annaga qolka micid baan annaga biil laga bixisaa. Baxa daafadii ku daafadulsha qolkan walaalle macaneeda daro loo baana. Qolkan halgamaa baa jooga, libaax baa jooga, doobin ayaa fadhiya. Waad tegaysaan walaale. Qolkan walaalle anigu calaa calmow baanay wiilkaa doobiye kibraaniga baana walaal. Anigu wiilkan ku seexdaa ee ku toosa ee kusoo toosa waa wiilka walaalle furintay fadhiya, waxna wasa, waxna dila, afka koru taaga, doobiya kibraaniga qalaska. Anigu lacagteeda waxba kama aha. Marka waad qaadanaysaan walaale. Wixii allaal wixii akhlaaqun maxaa naga soo doonteen? Maxaa tii wixii maawiye maxaad ahaydeen? Nacala hooyada ku yaal. Waxaan maxay ahaayeen? Maawiya waxan iyo maxay ahaayeen dadkan iyo Isaaq iyo waxay maxaa waxaan nala joogaa. Waad tegaysaan walaal. Hooyadan annaga wasna. Marka waxa weeye waan idinka tegayaa insha Allah. Dad badan baan kilin garayn doonaa insha Allah. Kulli calaamadan wada saartay, mar dhowaan aakhiro wada diraya. Waxa weeye walaalle, dad badan baa isdhaafinaya. Marka walaalle waxa weeye anigu calaacal ma qoro ninowna walaalle. Aniga jijilaaca ila imanin qolkana, jijilaaca ula imanin. Wiilkan walaalle, wiilkan waa wiil riyel Waqooyi Bariya, waa mulkiilihii Waqooyi Bari, waa mulkiilihii Khaatumo. Walaalle aniga oohin lama iman karo. Ha gabdhaha waxaan leeyahay tolkayna waxa weeye anigu dumarku free, free baa tihiin. Aniga xagga dumarka free baa tihiin. Waad i caayi kartaan, waad i aflagaadeyn kartaan, gabdhahaygii baa tihiin. Ama Isaaq noqo ama Hawiye noqo ama Daarood noqo, wixii dumara free baa ta walaale, xor baa ta. Laandheernimo ay anigu dumarka aad baan u jeclaa. Dumarku waa macaan yihiin, wax yaroo macaan qurux badan bay hayaan, cay iyo aflagaade ma geeyaan. Marka anigu gabdhuhu cimaamad baan cimaamadiina ma qaadan karo. Marka waxa weeye, laakiin wixii raga aniga dee luqudaa kala jabinaya isaga hooyadiiba maanaa dhalay, maanaa dhalay. Marka walaalayaal waan islaamayaa. Odaygu waxa weye waqtigaa ka qaadina. Odaygu waxa weeye baashaakiisu bilaabaya. Friday night baa la yidhahaa, and how long you know me baby baa la yidhahaa, do you see me baa la yidhahaa, do you know me baa la yidhahaa, you don't know me baa la yidhahaa, if you don't know me, don't bother me baa la yidhahaa. Baby, you know what I'm saying, baby? You know what I'm saying, yo? Marka I love you, brother and sisters. Waxaan leeyahay walaala, take it easy. Ha iswaalin baby baa leeyahay. Marka ha iswaalin baby, sumanka xejista, ha iswareerinina, ha iswaalina walaala. Wixii foosta ah dee Waqooyi Bari lagu soo riixo, anaa meeshan u fadhiya. Afhayeenkii Waqooyi Bari baana walaal, cidna igama daba hadli karto. Wiilka cid walba walaala afka caa ka saaraana, nina aan raali gelin baana, masiirkiisa keliya raali geliyaana. Ha Wixii dowladnimadeeda, walaalle, ka sokeeya taayirkan mariya anigu. Marka I love you, brother, sister. Lama kala xanaaqaan. Aan islaamaya.